Khulayd binu Cabdillaahi baa yidhi, muuminka saddex meelood in laga waayo maaha buu yidhi. Saddex meeloodun baad leedahay: masjidun yacmuruhu, wa beytun yasturuhu, wa xaajatin laa ba'sa biha buu yidhi. Saddexdaa ayaa qofka muuminka la doonay wakhtigiisa inuu ku bixiyo. Masaajid uu camiraayo, mar salaad buu ku tukanayaa, mar qur'aan buu ku akhrisanayaa, mar cilmigu culummada ka baranaya, mar dadka muslimiinta bilaa salaadee dayacan ayuu u fikirayaayo intuu ziyaarto ayuu masaajidkii culummada iyo cilmiga iyo khayrku ugu yeedhayaa. Wa beytun yasturuhu, qofka muuminka meesha saddexaadee la doonay in loogu yimaado aqalkaaga. Aqalkaaga wakhtigaaga ku bixiyo, ciyaalkaaga islaantaada la fadhiiso. Asxaabta rasuulku maskiidka markay joogaanna arday bay ahaayeen, guryahooga markay togaanna mucallimiin bay ahaayeen, mujtamaca kale markay dhex socdaanna muballiqiin bay ahaayeen, difaaca diinta markii loogu yeedhana mujaahidiin bay ahaayeen. Maskiidka markay joogaan arday, Abubakar baa wax baranaya, oo Cumar baa baranaya, oo Cali baa baranaya, oo Cuthmaan baa baranaya, tacliim wa tacallum rasuulkay ka baranayaan calayhi salaatu wasalaam. Marna dhexdooday isbaran iyo isbarayaan. Markay guryahooga tagaanna waa maxay? Waa mucallimiin weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara, kuwa Ilaahay nebiga rumeeyeyow, reerihiina naarta kala baxsada baa Ilaahay yidhi. Ibnu Cabdila Cali ibn Abi Taalib wuxuu ku fasiray waa reerkiina diinta bara weeyaan macnuhu. Madarasad iyo malcaamad iyo jaamacad magaalada Madiina cahdiga may lahayn. Nin kastoo saxaabiya aayadda qur-aanka iyo qowlka uu nebiga ka soo maqlo ayuu habeenka reerkiisa ula tegay, uu reerkiisa barayay. Markaasaa mar keliya iyo ciyaalkii iyo dumarkii iyo raggii waxay noqdeen dad cilmigoogu meel keliya wada socdo, oo cibaadada meel keliya ka wada socda, oo diinta meel keliya ka wada socda, oo fahmiga diinta meel keliya ka wada taagan. Mujtamaca waxay noqdeen hadday 500 oo ninoo martiya maanta maskiidka Nebi Maxamed ay timaaddo, meeshii lagu marti qaadayeyna waa diyaar, aqaladii diinta lagu barayeyna waa diyaar. Mujtamac cajiib weyaan mujtamacaas. Guryahooga markay tagaanna mucallimiin bay noqonayeen, mar alliya markay dadka kale u tagaanna muballiqiin, aladiina yuballiquuna risaalaat illahi bay noqonayeen. Difaaca addiini waalwatan, diinta markay noqoto difaaceegana mujaahidiin bay ahaayeen, bilmaali wannafs, naftoodiiyo maalkoogay diinta ilahay ku difaacayeen. Marka muslimka waxaa la doonayaa wakhtina masaajidkaaga sii, wakhtina gurigaaga, reerkaaga iyo ubadkaaga sii, wakhtina waxaa lagaa rabaa inaad ka shaqaysid kasbi xalaal.